Calanka, calanka, calankayga waxaano cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaano.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan iyo marwooyin meel kastoo dunida ka joogtaanba, kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijkan aan uga hadlayo Favori. Shirkadda Favori ka shaqaysa garoonka Aadan Cadde International Airport, magaalada Muqdisho. Shirkaddan oo ah shirkad Turkigu leeyahay. Waxaan malaynayaa ad arkayseen maalmihii lasoo dhaafay tabasho badan oo laga sheeganayo shacabka iyo shaqaalaha Soomaalida ee ka cabanaya maamul xumo iyo xaqdarro iyo dulmi ay u geysatay shirkadda Favori ee ka howlgasha garoonka Aadan Cadde International Airport. Sidaad iga barateenba, waxaa iga go'an inaan u dagaalamo qofkii dulman, inaan la dagaalamo qofka dulmiga wada, inaan xaqa u dagaalamo, xaqdarradana la diriro, anigoo doonaya inaan wax saxo. Maalintii lasoo laba dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafo waxaan arkaynay shaqaalaha Soomaalida ee ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde oo aad uga cabanaya shirkadda Favori. Hal sano muddo laga joogo ayaan barnaamij ka sameeyey oo ku jira bartayda Danguud Media Network. Barnaamijka la yidhaahdo wuxuu qayb ka ahay Soomaaliya Maqal. Waxaan uga hadlay isbaditaanka awoodeed, kontagrafalka awoodeed, kibirka iyo tacadiyada ee shirkadaha iyo hay-adaha Turkidu ay ka sameeyaan Soomaaliya iyo qaabkay ula dhaqmaan dadka Soomaalida, edabdarrada iyo awoodda sanka taabashada ayaan ka hadlay. Barnaamijkaas waxaa ku jira documentations. Waxaan uga hadlayay dokumentiyada aan ku soo qaatay barnaamijkaas oo dadaad fiirisaan soo heli kartaan, oon inla wadaagay dokumentigii heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dhex maray shirkaddan Favori iyo shirkadda Bayraktar, laakiin oo dekedda ka howlgasha. Laakiin markaas waxaan focuska saarayay shirkadda Favori. Tabasho aad u tiro badan, tacadiyo xaddhaafa, edeb darro aan qof laga dhaqman la arag, cunsuriyad loo geysanayo dadka Soomaalida. Qof Soomaaliya ee waddankiisii jooga ee qaab cunsuri ah oo xadgudub, yacni midabta koor, inuu Soomaali yahay, inuu madow yahay, inuu yatiim iyo miskiin yahay, baahi haysa, ay ula dhaqmayaan shirkado ajnabiya, waxaase aqliga ka baxsantaha, wax la dul qaadan kara maa. Horta dabiiciyan, caadi ahaan, qof bini aadana ama noole in la dulmo ma aha. Geed ha noqdo, bini aadan, waxyaaba noqdo, noolo dhan waa in la dulmo ma aha. Laakiin haddana qofku marka uu waddan kala joogo oo la dulmo, wuxuu leeyahay haddaan dalkayga joogi lahay. Haddii Oo meel kale joogo haddaan luuqadan ku ceelba heli lahaay, haddaan dhaqankayga dhaqanka oqoolahay, haddaan qofka Soomaaliga ah ee lagu xadgudbo, ee lagu dulmayo magaaladiisii, waddankiisii, deegaankiisii, goormuu ciilbaxaya ee waxa dulmayana shirkado ajnabiya yihiin. Waxaan isleeyahay waa urku taallo qofka Soomaaliga la dhima karo oo waxba maaragtay uusan waxba ka qaban karin. Waana awood ay dowladda Soomaaliya leedahay, maamulka Soomaaliya, cidda Soomaaliya ka shaqaynaysa Soomaaliya bay marti u tahay, xaquuq bay leedahay, sharci iyo heshiisyo lala galaa jira, laakiin waa in lagu ilaalisho. Turkidu weliba markay Soomaaliya jooga aaday u edab daran yihiin. Aniga hadda kor waxaan ku arkay meel la yidhaha Maarif oo iskool oo maaragtay iskoolka Polytechnic hadda kor ku arkay niman aad u edab daran oo sanka ka hadlaya wayaan. Qofka Soomaaligana waxay u arkaanba addoon 400 500 oo sano ka hor noolay ku arkaan. Dadka u shaqeeyaa dareemi kara waxaan ka hadlayo. Ani lama shaqaynin, laakiin marka garoonkooda soo maray, anigu waa horaan ka go'ay inaan Turkish Airlines raaco, sababtoo ah laba jeeroon raacay oon ku imid oon ku laabtay ayaa waxa ay xanuujiyey qofka Soomaaliga ah passengerka si ay ula dhaqmayaan kuwa crewga diyaaraduhu. Us islaan leh, cunug Soomaaliga oyna, hooyo Soomaaliya oo ilmo badan wada ay togtay, us aamus cunugaada us. Yacni waa wax aan diyaaradaha kale aad ku arkin. Diyaaradaha Ethiopia Airlines ku arki maysid, Qatar ku arki maysid, war diyaarad kalood ku arkaysaa ma jirta dadkaas ula dhaqmaan. Soomaaliduna markii ajnabi oo oppressor arkaan oo xoog ula dhaqmaya, waxaa ka taga damiirka, waxaa ka taga dadnimada, waxaa ka taga damqashada, addoonay isu bedelaan. Yes, haddii aamus la yidhaahdo, raalli ahow, cunugii maanta oo dhan islaantii ku dhegan tahay. Haddii qof Soomaaliya ta diyaaradda Daala soo raacdo ama ay diyaaradaha Soomaaliya soo raacdo, qof Soomaaliya oo ush cunug kura naa edeb malihida, cunuga hayga aamusini, waa soo booday, ama haddii wiil gabarta. Laakiin markay arkaan dadkan ajnabiga, isla markii inay dulloobaana oo meel u taalla. I don't know why, I don't know why. Let me tell you, Soomaaliya, Ilaahay baa dad inka dhigay. Isir uma lihin, abna uma lihin inaan madaxa hoos u raaricino. Isir uma lihin, wallaahi uma lihin. Buug waxaa jira la yidhaahdo The Warrior: Life and Death, oona nin yidhaahda Gerald Helen nin inuu qoray, oo laga hadlayo gumaysiga Ingiriisku Afrika iyo dunida saddexaad u geystay, qayb yaroo Soomaaliya laga soo gooyey. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa qofka Soomaaliga si sankiisu u taagan yahay, qoortiisu u taagan tahay, kalsoonida uu isku qabo, dadaan dhimashada ka cabsan, dadaan qof bini aadanu ka sarrayn, qofaan weligii madaxiisa hoos dhigin ayaa dadka Soomaalida isir u nahay. Saasuu ku sheegaa ninka caddaanka ahay, Ingiriiska ahay, oo ka hadlaya dadka uu soo gumaystay Hindiya to Nigeria uu ka hadlaya. Markuu Soomaaliya yimid wax kale ayuu kala kulmay, South Africa, Hindiya, Nigeria, Kenya. Wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah waa qofka caddaanka oo Ingiriiska ayuu ku kalsooni iyo qiyam iyo maaragtay iyo maaragtay iyo sharaf iyo cirdiya. Maba u maleeyaanba inay dad Afrikaana yihiin. Waana sidaa saxda. Dee annagu suma malaynaan dadka ka hooseyno. Sanku neefle iga sarreeyaa ma jiro. Waxaa umalaya gabayga Allah u naxariista yoonyamay ku jirto. War qof yow Soomaaliga qof kaa sarreeyaa ma jiro. Si kasta u baahnow, ha dulma ha qaadanin. Okay, barnaamijka waxaad ku arki doontaan qaybaan uga hadlayo oon waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkaygii hore ayaan clip ka soo qaadan doonaa. Clipkaas waxaad ku arki doontaan wixii aan markaas ka hadlayay sanad ka hor ayaa maanta dhacaya. Bal ila fiiri barnaamijka aan ka hadlayay sanad ka hor. Waxaan xogta ku hayaa inay shirkadda Favori wax xisaab celina dowladda Soomaaliya aysan u celin sanadihii lasoo dhaafay. Lacagta inay kaash ku qaado, jawaano ku qaado, Turkiga geysa, markaas kabacdi ay bangiyada ku shubato. Waxaad arkayseen xisaabyaha guuda dowladda, hanti dhowraha dhaho, hanti dhowrka dowladda oo ka dacwoonaya shir jaraa'id uu qabtay inaan shirkadda Favori wax daqliya u soo celin dowladda Soomaaliya. Bal shantii sanee lasoo dhaafay waxa ay diiday in auditing lagu sameeyo, ma aysan ogolaanin, daqli uma soo celin dowladda Soomaaliya.
Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, Sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hantidhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya.
Haddii dadkii xisaabin lahaa ay xisaabta wax ku yeeshaan, dabcan waa adagta in xal laga gaaro. Xoolo ninkii ilaali lahay, xafidi lahay oo xadayana way adagta inay xera ku jiraan. Anigu cidna ma sheegayo, laakiin ma u malaynayo dowladda Soomaaliya ama dowladihii, dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradaha loo idmada Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, in ay ka dhagala'dahay aysan ogeyn, hay-adda SCA, Somali Civil Aviation Authority, maamulka garoonka Aadan Cadde International, waxaasoo dhan inaysan ogeyn in maaragtay shirkaddan ay ku takrifulayso awooddii ay ku awood aysan lahayn ay isticmaalayso. Naxariista iyo saaxiibtinimada Turki lala leeyahay iyo shirkadaanu labay keliyan. Waa inaad fahamtiin, Turki waa wadana saaxiib Soomaaliya la ah, waa waddan Soomaaliya iyo runtii aad saacidaad badan u geesta, laakiin waxaan waa shirkad faa'iida raadisa. Soomaaliyana ayadaa dhaqaale u baahan, ma ahan in lagaaga faa'iideysto waxyaabaha qaarkood. Waxaan xasuustaa hadda ka hor iskoolkan Maarif la yidhaahdo oo polytechnic iskoolka dugsiga sare ku yaala oo boarding school isku jira, mar hadda ka hor aan wiil geystay ayaan nimankii maamulka hayaan la hadla. Markaas waxay igu dhaheen nin ajnabi yahay oo aan Turkish ahayn oo meesha wuxuu ugu yidhi, Soomaalidu markay caalanka Turkida aragtay inay sujuuddo ayaa ka soo dhow, inay xisaabtanto ma ogola, inay meesha wax ka jira ogaato ma ogola. Yani waa daruuf doqonnimo iyo emotion iyo xamaasad iyo xigmad la'aan Soomaalida weeyaan. Ha lala xisaabtamo shirkadaha, ha lala xisaabtamo shirkadaha. Shirkadda Favori dabcan maalin waxaa arkayseen qofaa laga xiray. Dulmiga ay Soomaaliya ka gelayaan shaqaalaha Soomaalida ee airportka oon la sheekaysto qaar badan aqaana aad ay u sarreysaa. Shirkaddu xaq bay u leedahay heshiiskii lala galay inay ku shaqayso, laakiin waa xaqdarro inay ku takrifalsho awoodda iyo saaxiibtinimada iyo naxariista ummadda Soomaaliya Turkida kala dhexaysa. Xaquuqda shacabka iyo shaqaalaha Soomaalidana dowladda Soomaaliya ilaalisa laga rabaa. Barnaamijkan waxaa ka muuqata hantidhowrihii Soomaaliya iyo hantidhowrkii dowladda Soomaaliya oo ka qaylinaya inaysan muddo 5 sano ah aysan nimankaani xisaab celin ogolaanin. Barnaamijkan waxaa ku jirta inay lacagta jawaana ku qaataan, waxaa ku jirta inay dadka Soomaaliya dulmaan. Waxaad arkayseen maalin dhoweed taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, yani wasiiro ayaa tegaya airportka si arrinta Favori loo xalliyo. War waxaan waa ilhaano, war waa dulli, war wasiir uma qalanto oo taliya nabad sugida uma qalanto inuu airportka tago, taliyaha booliiska Soomaaliya tago uma qalanto. Waa hay'ad yar, waa shirkad yar, shirkad aad u yar oo intaas la eg in dadka intaas la eg u tagaan heybad bay siinaysaa, sharaf bay siinaysaa, adigana qiyamkaada hoos u dhigaysaa dowladnimo. Ma aha inaad u tagtiin. All you need to do waxa waaye in agaasi loo diro qof yaroo ku hawl leh oo la yidhaahdo soo booqda, soo fiiriya wax meesha ka jira. Maxay tahay sababta wasiirro u tagayaan? Maxay tahay sababta taliyaashii waddanka u sarreeyay u tagayaan airportka oo Favori la kulmayaan? Because waxay tihiin yatiin dulman oon xaqooda aqoonin oo markii ajnabi arkaan inay cibaadaystaan ay sujuudaan ka soo dhowda. Subxaanaka yaa cadiim.
Odayaashiina dhalasaan naguma dhalin. Soomaalinimadii naloo yiqiinana saan ma ahayn. Bal fiiri airboortka waxa ka dhacay.
Qayb ka mid ah howlihii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa saaka istaagay kadib markii banaanbax cabasho ah halkaasi ay ka dhigeen shaqaalaha garab raratada ah ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaas oo sheegay in ay cabasho ka yihiin shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Favori ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee cabashada qaba ayaa sheegay in cabashadoodu ay timid kadib markii shaqaalaha loo sheegay in shirkadda Favori ay dooneyso in shaqaale kale oo iyaga aan ahayn ay ku dhex beerto gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen in muddo sannado ah ay ka shaqaynayeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana xilligan sabab aan loo sheegin awgeed shaqadoodii looga cayrinayo, islamarkaana la doonayo in shaqaale kale la keeno booskooda, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha banaanbaxa cabashada ah ka hordhigaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay ka cabanayaan.
Magacay waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayadaan cabasho ka ah shirkadda Favori, dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey.
Haye.
Ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantiin shaqaalaha garoonka inaa ka baxdiin ayayna dhahday.
Ya.
Ma shaqaynaysiin.
Haye.
Marka sidaasaa garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaaniba ay rabtay inay keento. Ma arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax.
Haye.
Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Waxaad arkaysaan shaqaalihii oo cabanaya. Waxay leeyihiin dad ajnabi ahna lagu bedelayaa. Waxay leeyihiin xaquuqdeennii baa lagu tumanaya. Yes, xaquuqdooda lagu tumanaa sanad ka horan ka hadlay. Wuu dharbaaxa qofka Turkishka ah, qofka Soomaaliga ah u shaqeeya dharbaaxsha ku dhiftaa. Weliba xoogaa dhowr jeer ay qaylqayliyeenoo waxbaa laga bedelay. Shaqa ay qaban karaan dadka Soomaalida dad Turkiyaha qabta. Counterka qofka Turkidaha taagan, bal fiiri markay check in garaynayaan meesha counterada diyaaradaha laga raaco oo tigidhada laga check in garaynayo, qofka Turkiga ah kor taagan qofka Soomaaliga ah diyaaradda Turka Airlines raacaya, bal fiiri soo u dhaqmayo. Wallaahi waxaad u malaysaa in addoon 200 sano ka hor cabiid ah oo beeraha maarka plantationka sonkorta Texas Maraykanka ka shaqeeya ayaad u malaysaa sida uu ninkaas dadkaas boodhigooda soo u dhaqmaya, Soomaalida siday u cabsanayaan, laanno shaqadu ka eryaya, cid u difaacaysana ma laha. War hurdada ka kaca, is abaabula, guddi yeeshta, xildhibaanadiina kulleyba waa iib kulligooda, wax shakhsiyad maahane. Xildhibaanadiina ku xirma, xildhibaanadiina u taga, dhaqankiina u taga, is abaabula intaan la idinkugu soo gelin biyaha. Is abaabula, organisation yaasta, isu taga, xuquuq baad leedihiin, xuquuqdiina raadsada, muwaadiniin baad tihiin, muwaadinimadiina ku dagaalama. Qof kastoo Soomaaliya waxaad ogaataa haddaad waddan kala tagto xuquuq baa ka jirta oo loo siman yahay, laakiin muwaadinku mar kasta waxaa jira wuxuu cabasho uu qabo oo ah haddii la idulmo dalkayga ma joogo miya. Waa intaas intaan ka hadlay. Qofka Turkida xuquuq buu ku leeyahay, Afrikaanku xuquuq buu ku leeyahay, qof kasta xuquuq buu leeyahay, waana in la ilaasho xuquuqdiisa. Laakiin haddii muwaadinkii waddankii shirkad ajnabi ay ku xadgudubto, waa ka daranta in shirkad Soomaaliya kugu xadgudubto, laanno cidaad uga dacwoota taqaanaa, tayaad uga dacwoonaysaa, lacagtiina jawaanay ku qaadayaan. Turkishtu Soomaaliya waa usoo shaqo tageen iyo aamin, wax badanay Soomaaliya u tareen, dowladda Turkida wax badanay Soomaaliya garab istaagtay, laakiin nimanka Turkistaahe isbitaallada iyo airboortka iyo dekedda iyo iskoolada iyo maamulo waa niman Soomaaliya usoo shaqo tegey, waana faa'iida raadis. Soomaaliyana wax dan ay kaleeyihin lama arko, dowladda Turkidana ma ahan iyagu, waa shacab faa'iida raadis in lala xisaabtamay u baahan yihin. Damiir ha la iska raajo, dadnimo ha la iska raajo, dadkan dadka ha laga qabto. Soomaaliya dadka shaqeeya boqolkiiba waa yar yihiin 10, dadka maamul iyo dowlad iyo shirkad u shaqeeya 15% ma dhamo. Ganacsatada unbaa lagu buuxiyaa markii dadka Soomaaliya nool laga hadlayo. Bar sidaa isu dhaama oo dadka difaaca. Ra'iisul wasaarahan Xamso waxay dhaheen shaqaaluhu musiiba nooguma horey markuu noo yimid. Hadalkayga maxaa ku jira? Xoola ninkii ilaali lahay oo xerada ku oo xadayo, dal ninkii difaaci lahay oo dalaalka raadinayo, dad ninkii xuquuqdooda u dagaalami lahay oo asaga gacantu ay u hoorsan tahay Goormay dad noqonayaan? Wiilka, gabadha, hooyada, aabbaha, shiiqa, qof kasta waxaan leeyahay u istaag xaquuqdaada, ilaali xaquuqdaada. Qofkuu maqano ma jiro. Damiirkiinu ha shaqeeyo, dhiiggiinu ha kaco. Soomaaliyahay, dadka ka shaqeeya airboorka Favori, kuwa hay'adaha kale u shaqeeya, qofka wasaaradaha u shaqeeya, ila wadaaga xogtiina. Dulmiga laynku hayo ila wadaaga. Waxaan inay ballan qaadayaa inaan dulmigiina soo sheego iyadoon xogtu ku soo laabanayn, inaan inii dagaalamo oon meel dheer gaarsiiyo. Sidaad aragteen anigoo dulmiga loo geysanaya dadka kaleba ka hadlaya. Hay'addan iskaa dhallinyarada ay dulmaysay, waxyaabihii ay qaladaysay iyo meelo badan oo kale ayaan dulmiga ummadda Soomaaliya loo geysana uga hadlay. Tanna waan ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.